Biryaleydhbay bidhamo, waxba ballahayga yaacay. Biryaleydhbay bidhamo, waxba ballahayga yaacay.
25-kii Ogosto siaan isu odhan jiray Gooja Cadde goormaa la gelayaa inaan indhahayga ku arko ninkii gamcaha kabihiisa ku qaatay, anigoo uu saygaygi weliba ku shahiiday 18-kii Mey.
Hoodo Maxamed waxay ka mid tahay haweenka ka ganacsada qaadka. Kabarkeeda ayay ku qoratay "Waxbaa baalaha iga yaacay". Haddaba waxaan rabnaa inaan wax ka weydiino Hoodo. Soo dhowow, magacaada nagu bilow saddexan. Maxay tahay sababta aad ugu qoratay kabarkaaga qaadka "Waxbaa baalaha iga yaacay"?
Waa mahadsantahay weriye, waan dhowahay. Horta magacayga anigoo Hoodo Maxamed Axmed Muuqdheer baan ku magac dheerahay. Kabarhkaana iska leh. Runtiina kabadhadii magaalada Laascaanood la sawiray kabarhkii ugu dambeeyey buu ahaa. 9-kii bilood Laascaanood dagaalku jiray habeenkan waa dhixin, waan joogay. Intii qiso ka dhacday dagaalka Somalilandna waa ogaa qisooyinkii ka dhacay. Waxaan arkay dagaalkii Gulwadaha, waxaan joogay kii 18-ka Mey, waxaan joogay kii, maxaan ku rahdaaye, maalintii ii sheeg jabka qoriga. Intaasoo qiso aan arkay oo Isaaqa dhacdooyinka ka dhacay aan arkay Somalilaanta. Waxaan arkay qisadii ugu qisada badneed 25-kii Ogost, qof intuu qorigii tuuray oo kabihii gamcaha ku qaatay, sandal ku watay, intuu cararay aamini waaye gaarigii, qorigiisana aamini waaye, cag aaminay. Marka kabadhadii oo dhan baa wax lagu sawiray magaceeda. Magacan keyd bii igu jiray. Marka maxaa baallahayga yaacay anaa ku sawirtay. Intaa marka waxaan raadinayay nin igu sawira artista, waan soo helay. Runtii lacagaad badanna waa layga qaaday.
Marka ay shacabka halkaan marayaan, maxaa kala kulantaa?
Dee kabarhkayga baa iyadoo lacag layga qaaday buu lacag la'aan ku qarxo. Waxaan arkay TikTok baan dhaqaaqi jirnoo maraya 1 million.
Maxay tahay marka dadku inta badan maxay falcelin aa kala kulantaa?
Markay horteeda soo mara, "Maxaa baalahayga qaadkii ma yaala?" Maya, uu dhammaaday. Dee waa kookiina noo soo badi, dhacayad fara badan naya qaad dablaan naga gaday wax fara badan.
Aye.
Kuwa Isaaqay soo qabtay, xitaa mid wariyo Isaaqay soo qabtay. Kabacdi maxaan ku rahday, markii soo qabtay wuxuu igu yidhi, "Inaad layskuma ogeyn waxaase, maxaad noogu qortay maxaa baa la hagaya?" Waxaan ku taariikhda idinkaa ka tegay baan kuri, historyga idin gelaysaa, carruurta uurka ku jirtaa hadhow saasay kabaa u qaadanaysaa oo way samaynaysaa actionka. Dee dhimala marka maxaa baa la yayaacay. Marka waa aniga, dee waa kaa.
Magaca dadka hadda inta badan kugu yaraa?
Markaan suuqa marayo ilaa shalay ilaa doraad inji haddaan soo dhex maro suuqa, haddaan soo dhex meesha, maxaa baa la higayaacay aniga.
Naanaysaan bay kaaga dhigan.
Naanisaan baa layga dhiga.
Fariintaa ugu dambaysa aad diraysid magacan iyo bulshada ugu diraysid?
Wax badan baa soo socda. Kabadha waxaa soo socda Faysal Cabdi Bootaano markii la qabtaya, sawirkii uu Cabdiraxmaan Raamaa la galay baa soo socda oo big kabadha oo picturekaas oo soo socda isaguna. Marka dacaayadda maleeshiyaadku iska soconaysaa dawaka. Waxyaalihii nagu kalifay ugu badnaa waxaa ka mid ah, khaasatan aniga oo saamayn gaara igu leh, 25-kii Ogosto si aan isu odhan jiray Gooja Cadde goormaa la gelayaa inaan indhahayga ku arko ninkii gamcaha kabihiisa ku qaatay, anigoo uu saygaygi weliba ku shahiiday 18-kii Mey dagaalka, saygaygu Qalas la odhan jiray, Allaha naxariisto, isagii shahaadada halkan ku dhimatayba, inaan ku ilaawo oo maxaan ku rahday xasuusaha ay Aslamta ka tagtay aan ku qorto kabarhka ayaa igu kaliftay. Saasaana igu kaliftay iyo xasuuso badan oo kale.